Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa aad maraydi, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi, taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan, taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan, taariikhdu dadkay bartaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Taariikhda Daahsoon oo noqonaya barnaamij toddobaadla ah oo aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey ee weliba aan la socon taariikhihii hore ee dalka inay wax ka bartaan, islamarkaasina ay ogaadaan taariikhda mugga dheer uu leeyahay dalkooda. Waa barnaamij tixaano noqon doona, toddobaadkiina mar ka bixi doona hilinka Channel 7 TV. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Maxamed Colow Guuleed oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee waqtiga dheer usoo joogay taariikho badan oo Soomaaliya ay leedahay, markii laga hadlayo leegadii, kacaankii iyo weliba taariikho badan oo Soomaaliya soo maray ilaa xilligii burburka. Adeer Maxamed, kusoo dhawow Channel 7 TV marka ugu horeysa.
Waa dhowahay.
Waxaad ka mid tahay odayaasha loo baahan yahay in taariikhda laga reebo oo dee waqti dheer usoo joogay. Maalmihii ugu dambeeyay hadda waxaan ku jirnay maalmihii xorriyadda, toddobaadkii xorriyadda. Xorriyadda inta badan dhalinyarada Soomaaliya hadda dadka ku nool 75% waa dad dhalinyaro ah, mana la socdaan xorriyaddan iyo dhibkii loo soo maray iyo xaaladda dalkan meelihii uu soo maray. Adiga waxaad ka mid tahay odayaashii wax ka ogaa xilligii gumaysiga waddankan uu haystay iyo dhibkii loo soo maray in xorriyad la helo. Adigoo marka ka sheekeynaya taariikh ahaan waxaad usoo joogtay xilligaas gumaysiga, siday wax u dhaceen, bal nooga sheekeey.
Bismillaah. Intii aan xasuusto, anigu anoo yar oo aada u yar ayaan anigu waxaan ka imid Beledweyne.
Waa gartay.
Waxaan imid Xamar 55-kii.
Sanadka 55-kii.
Sanadkii 55aad.
55-kii.
Marka nolol agoon ayaan kusoo koray xilligaas, agoon.
Adoo agoon ah?
Anoo agoon.
Ayaa timid magaalada?
Ayaan magaalada imid.
Waa gartay.
Intii ka dambeysay magaaladan ku weynaaday.
Waa gartay.
Siyaabo badanna waa ugu soo noolaaday kala duwan.
Si fiican. Nolosha agoonnimada adoo keligaaya magaalo markaad timaado, nolosha aa wajahday say u ekeed?
Nolosha agoonnimada waxay hadda midda hadda ah iyo midda waagaas waxaa fiicneed midda waagaas.
Waa gartay. Isbarbardhig adoo ku samaynaya.
Anoo agdhigaya.
Sax.
Waagaas dadku way naxtin wanaagsan oo waaladnimo, walaalnimo, ehelnimo intaba wadata ayaad qof walba oo iyadu markaas salka dhulka ku haysoo degan ayay kugu soo dhaweyneysaa.
Sax.
Tabashadaaduna tixgelin ayaa la siinayay.
Waa gartay.
Taasna afkaartaasna waxa waaye afkaartii dadka la gaarsiinayay ee ka imaaneysay xisbigii SYL oo ah Soomaalidu inay isjeclaato, isqaadato, iswado, wax istarto.
Sax.
Dadkana walow uusan jirin warbaahin iyo buwaag la akhristo iyo iskool dadka wax looga sheegay isan badnayn, ayaa leegadu waxay ahayd iskool marka.
Ayagaa dadka wax bari jiray.
Ayadaa dadka wax bari jiray.
Dadkuna waa qaadan jireen.
Dadkuna waa qaadan jireen.
Sida haddoo kale maysan ahayn.
Sida haddoo kale ma ahayn.
Waa gartay.
Oo caawa naadiga leegadu wixii ay sheegto Waa wax lagu howlgelayay.
Waa la qaadanaya.
Marka
Xilli fiicana lasoo maray.
Qofka aan Soomaaliga wax ka baxsan ka hadla waa lala yaabi jiray.
Sax, Soomaalinimada dadka deeqda.
Soomaalinimada dadka deeqda.
Waa gartay.
Marka dadkii waxaa hor yiilay, war waana la addoonsaday, aan addoonka iska dhicinno, walaalnimada iyo soomaalinimadana aan adkayno ayaa ahaay hadaf, muxuu ahaay, dadka tusaayey meesha loo socdo.
Sax. Si fiican.
Dadkuna waxay ku fiicnaayeen inay waxyaabaha qaarka ah oo qabaa'ilku ka mid yahay, qof dan aan Soomaali ahayn qof kaloo wada wax laga diday ahaayeen, wax laga dido oo laga dhuunto.
Ma la heli jiray markaas dad kusoo dhiirada inaan ka shaqeeyaan waxaan dan Soomaali ahayn xilligaas dadku ay saas u caroonaayeen?
Dad yar Dad yar waxaa jiray. Talyaanigu daduu waddanka uga tagtay.
Waa gartay.
Ingiriiskuna waxbuu la yimid.
Si fiican.
Marka laba dowladoodu isbedeshay culturekeedii, qolo walba daday dhaafatay.
Daday meesha uga tagtay.
Daday meesha daday ku abuurtay uga tagtay.
Waa gartay.
Waxaase nasiib wanaag ahay dadkii magaaloobay xirfadlayaasha ugu sarreeya waa karaani iyo boy iyo darewal.
Dadkaasaa ugu sarreeyay.
Dadkaas dadka ugu sarreeya.
Haye. Karaani iyo boy iyo darawal. Marka boy iyo karaani dadka Soomaalida hadda joogo ma fahmayaan.
Waxay u yaqaaniin.
Laakiin darawal waa la fahmayaa. Maxaa loo yaqaana?
Karaani waa kalaar, makiinad qore.
Kan xafiiska wax Sax.
xafiiska xafiiska ka qora. Boyna waa ninka gaaladaas ayuu u shaqeeya, dharka u dhaqaaya, cuntada u karinaya.
Sax.
Darawalna hadde waa ninka baabuurka wada. Marka ninka kaloo antis ah oo madaxa sare gaaray waa ninka askariga noqday. Aqoontu halkaasi ay ku xadidan tahay.
Intaasaa ugu sarreysay.
Intaasaa ugu sarreysa.
Aqoon kale ma jirin.
Aqoon kale meeshaan.
Waa gartay.
Dadkii nasiib hela oo ahlu diina oo dugsi qur-aan iyo mabacado qur-aan aan laakiin meel kale u socon ee qur-aanka barashadiisa oo aan fasir lahayn, laakiin qur-aanka fasirkiisa uu ka maqan yahay, ayaa dugsileyduna ahayd.
Xeray ahay.
Xer.
Sax.
Leegadu 53-kii, 54-kii, 55-kii naadigan Xamar iyo naadiyaasha waaweyn ee gobollada waaweyn ku yiilay in wax la qoro, iskool dad wax la baro ayaa ka bilowday.
Marka ma Soomaaliya la qoraya markaas mise?
Maya,
Un luuqad isku fahmo.
Waa Carabiga intii laga gaaro iyo cid fursad heshay inay Ingiriis qorto.
Carabiga. Sax.
Talyaanigu community buu inta uga tagtay.
Sax.
Isaga marka Carabta Yebantaa iyo Bakistan iyo Hindi iyo wax isku daran Asiankaasa ay ku dhinaca ganacsiga ayay mobilized ku ahaayeen.
Sax.
Magaaladan Xamar wixii 56-dii ka horreeyey waaba la kala xadadnaayo. Nimanka Yabantaaho sarta Baxaani
Bixaani.
Ayay fardo ka dhigteen taxi.
Yamanta.
Yabanta.
Waa gartay.
Faras
Yamantu waa marka dadkan cadcadka ah.
Waa dadkan Yabantaah oo caadiga ah waddan ku nool dee, ha.
ee hadda ku nool Xamarweyne iyo
Oo markii dambe iska Soomaaliyoobaya.
Waa gartay.
Fardahaasi soo qadanaya taxi waayo afridoodku ku egyahay. Afridoodka ninkii soo dhaafo waa nin xere Soomaali soo galay.
Xeradaas waaba xiran tahay.
Waaba xirantaha bada.
Marka ma keligooda ku nool mase ayaga iyo gumaystihii iyo ayaa ku nool?
Waxaasoo dhan xaggaasa laysla jiraa. Wixii afridoodka xagga ka ah Xamar ayaa dadka isku daran ah.
Oo cadcadka.
Oo wax kastoo yihiin wax kastoo yihiin.
Ama Carab noqdaan Ama Talyaani ama Ingiriis waxay rabaan ha noqdaan.
Waa wixii afridoodka xagga ka xiga stationka.
Qof madow ma loo ogolaa marka meeshaas inuu galo?
Waa loo ogolyahay, laakiin waxaa lagu tega qofka madow meesha muxuu ka doonaa waayo.
Waa inuu shaqaale ahaan ku tago.
Waa inuu shaqaale ahaan ama ku tago ama wax ku yahay.
Waa gartay.
Maahana wax meherada oo loo aadayo ma jirto. Meheradu afaridoodkay ku eg tahay.
Waa gartay. Xagga waa degaan.
Waa degaan. Magaalooyinka aas aasan oo degmooyinka aas aasanna waa Shibis hadda iyo Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne. Xamarweyne marka waxaa xukuma Xamar Jajab.
Xamar Jajab, Xamarweyne miday isku ahaayeen.
Isku miday ahaayeen. Marka Xamar Jajabaa loo aqoonsan yahay.
Waa gartay.
Xamarweynaha waa laga awood badnaa.
Si fiican.
Waa Xamar Jajab.
Xamar Jajab baa loo yaqaana markaas.
Markaas Burkaroole, meeshaan hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay degan tahay iyo soonkaas Buulo Elay.
Buule Elay, ha.
Buulo Elay.
Meeshaan ku dhashay.
Buulo Elay.
Waa gartay.
Marka 56-dii ayaa doorashadii 54-tii local governmentiga Xamar leegadu ay heshay majority-ga.
Majority-ga.
Waxaa la dhisay marka consulkii caadi loo dhisay. Consulkii waxaa duq magaalo ugu horreeya noqday nin la dhihi jiray Sheekh Jamaal Jabiye.
Sheekh Jamaal Jabiye. Waa gartay.
Sheekh Jamaal Jabiye waa nimankan degaa meeshan marka.
Marka cadee.
Jil marka, jil marka.
Waa xilligii intaan xornimada la qaadan ka hor.
Waa 54-tii, 54-tii markii dee calanka la saaray, 54-tii 12-kii Octoobar wixii ka dambeeya waxaa la bilaabay process ah sidii doorasho loo geli lahay, xisbi loo samey lahay.
sidii aan ku heli lahayn, Sax.
Marka consulkii baa Xamar ugu horreeyey.
Si fiican.
Shiikaas wuxuu ka noqday.
Sax.
Shiikaas markii uu noqday duqa magaalada, aaskii dowladnimo wax loo qabanayo waxaa ugu horreeyey fiiraha.
Fiiraha.
Fiiraha la dhisay.
Fiyoraha. Ex Fiora.
Ex Fiora.
Waa gartay.
Markii la dhisay, ninkaasuu nin cajiiba u ahay. Jidka fiiraha iridiisa ka taga ee Martiini aada ayuu jidka dhigay.
Yaa ninka ka dhigaya?
Sinkaas.
Ninkaas oo noqday Duqa magaalada.
Si duqa magaalada. Wuxuu ku xijiyey jidkan la yidhaha Via Egypt.
Via Jitaha.
Wuxuu ku xijiyey jidkan la yidhaha Via Colombo.
Via Colombo.
Waxaa magacyadaas uu siinayo.
Via Colombo marka intuu maraa say dadku
Waxaa waaye waa Ceel Gaabta dhabarkeeda.
Ceelgaabta dhabarkeeda.
Meesha oo meesha maxaa tira?
Oo waa beri soo gashay dhinacana waxay buundooyinka soo aadaa.
Adiga dhinacan wuxuu aadaysa, waxa waaye meeshaan ahaa jirtay qudaarta, suuqa qudaarta ahaa jiray.
Qudaarta, haa.
Hadda ah meesha balanbalada. Jidka ka leexda.
Ha, Via Colombo la yidhaha.
Via Colombo waxaa waaye magacyadaas wuxuu siiyey nimankii UN-ka intuu usoo dirtay.
Sax.
Ayaa nina Colombia ka socday, nina Masaru ka socday, nina Philippine.
Waa gartay.
Jidadkaas nimankaas marka ninka Masaarida Maxamed Kamaaldiin Saalax la dhihi jiray.
Waa gartay.
Waa la dilay, nimanka Talyaanigu soo dirtay yaa dilay.
Sax.
Marka ninkaasu markii uu monishkaas gaarsiiyey oo nimankaas magacyadiisi, nimankaas inay UN ka wakiil ka ahayn, sida hadda nimankan noo jooga Xalane ayay UN ka u joogeen.
Sax.
Marka waxay fiirinayeen 10-kii qodob ee loo soo dhiibay Talyaaniga inuu yani gaarsiiyo Soomaaliya xorriyad 10 sano gudaheed by stage.
Inay buuxiyeen.
Inay buuxinayaan oo hadba shaqadaas qabanayaan ayaa nimankaas representative ka yihiin UN-ka.
Waa gartay. Sax, nimankan saddexdaa Waa gartay.
Saddexdaa. Marka waxaa dhacday leegadii inay markaas noqotay inay hore xoog sii yeelato.
54-tii wixii ka dambeeyey.
54-tii wixii ka dambeeyey.
Inay koraan.
Inay koraan oo markaas dadkiina xoogay soo ilbaxayo, magaaladii ay fidfidayso.
Sax.
Magaaladii marka Xamaraheed dadkii inay waxaa la bilaabay markaa suuqaas waa bilowday, afardoodkii waa fiday. Awal Hindi iyo waxaas haystay oo waa laga hanoolaata ahaana looga qaatay Soomaalidu markaas.
Ha noolaato marka Hindidii lagu kiciyey.
Hindidii suuqii waa la fidsaday.
Ha, Soomaaliya qaadatay.
Soomaaliya qaadatay.
Hindidina waa baxay.
Hindidii iyo Carabtii iyo wixii joogay ilaa dhismaha waad aragtay, Ingiriiskaa dhisay.
Ingiriiska dhisaa.
Afridoodka waa koofida uu leeyahay, soo ma aragtid? Ma structurekiisu waa ka duwan tahay Dhismooyinka magaalada.
Structure-ka waa ka duwan yahay. Ha, xogaa si uga yara duwan yahay.
Waa si ugu duwan yahay dukaamaha koofiyada iyo waa meel ha, waa meel Adjacent ah stationkan Afridoodka ayaa lightka ah.
Ha, meesha la maro oo horeeyo.
Marka meesha aada loo ilaaliyo xaafadaha leegadu ay ka imaaneyso oo ah depositka leegada waa Boondheere iyo Wardhigli. Boondheere iyo Wardhigli labadooda xaafadaha kuwa kalaa isku cimri ay yihiin waa Cabdicasiis iyo
Bondheer iyo Wardhigley.
Boondheer iyo Wardhigli kuwa cimriga dheer leh.
Xaafadaha degmooyinka ugu cimri dheer.
Ha.
Wardhigley laakiin sooma ahayn, wuxuu ka bilaabanaya Xamardaye, Wardhigley uu ka bilaabanaya, sooma ahayn qayb ka mid ah?
Intuu hadda yahay waxba ma kordhin, gadaal bay wax ugu kordheen maahane oo kacankaa gadaal u fidiye maahane. Wardhigley intay joogto ambulatoriyaday ku eg tahay.
Ambulatoriyada, 15 May ilaa
15 May. Xuduudkana waxaa u ah meeshaan daraawiishtu degto, Cagadhiig.
Meesha Cagadhiig, xerada.
Cagadhiig ayaa limid ah. Cagadhiig waxaa yiilay Radio Marino, badda raadiga laga hago.
Laga hago, ha.
Oo ciidan ah Talyaanigu dhigay meesha yiilay. Marka halkaasi iyaku iyo meeshaan doofaarey loo bixisay c iyaduna xero kale ahayd.
CC da kore.
Waa meeshaan markii loo socdo Shamxudiin laga hoobto. CC aa la dhihi jiray. Iyaduna waxay ahayd xarun ciidan. Marka iyaduna labadaasa ciidanku uu kaga baxsanayo. Inta kale ciidanku dekeda hore iyo wasaaradda meeshaan hadda isbitaalkan iyo Carabtu ka dhisatay.
Intee isbitaalkaas?
Meeshaan wasaaradda muxuu ahay, howlaha guud kasoo horjeeda xerada basketballka, stationkaas dekeda horteeda.
Dekeda horteeda, ha. Waxaa la dhihi jiray College Orphan meesha.
Stationka hortiisa. May, College Orphan waa dekeda horteeda.
Dekeda horteeda, ha.
Horteeda waay. Dekeda cusub.
Dekedan cusub, ha.
Dekeda cusub.
Xero ciidan ay ahaan jirtay marka hore Soomaaliya oo
Xere ciidanka dhismaha Talyaaniga.
Talyaaniga aa deganaa jiray marka hore.
Aa deganaa jiray.
Markii dambena waxaa degay ciidamada taangiyada ee dowladda Soomaaliya.
Markii dambe Soomaalida degay. Marka Sheelare iyo muxuu ahay dhinaca kalena waa gurmudka. Orphan wuxuu dhexda ku jiraa marka dekadu saas uga soo horjeedaa.
Kasoo horjeeda.
Dekadu.
Dekadu kasoo baqaarada dekada kasoo horjeeda.
Dekadu waxaa ku xiga College Ferrare, ciyaalka booliiska.
Booliiska ka dambeeya.
Kolleejada. Xaggan waxaa ka jira Scuola Maritimo, meesha yar tahay geeska ah oo jeelka dhabarkiisa ah waa Scuola Maritimo. Scuola Industriale waxaa waaye Stadio Coni agteeda, asagana Scuola Industriale Oo ahay.
Oo ahay. Waa gartay. Ma jirtay xilligii gumaystiga waddo la dhihi jiray Viale di Europea oo dadka madow oo dhan ay ka caaganaayeenoo dadka cadcad oo keliya, Carabta keliya loo ogolaa iyo dadka reer Yurubta.
Waxaa waaye- Waxaa keenaya waxaa keenaya Via Corso Italia ayaa la yidhaah jidkaas.
Jidkaas.
Europea ma jirta, Via Corso Italia waa jidka baarlamaanka hormara oo aadaa Fiat.
Viyaad aado oo mara Jirda Xuseen, waxaa la dhihi jiray.
Dhinacaas dhan.
Barsofea.
Dhinac maya, waa kala labo. Dhinaca tooska ah Via Europea midkaad u taqaaniin waa Corso Italia, waxaa waaye jidka hormara Jubba iyo jidka aada oo baarlamaanka dhinaciisa mara ayaa la yidhaha. Jidkaas waaye jidka ay dad u yaqaaniin. Dadaa waxay dhahayaan Via Europea, laakiin waxaa Corso Italia ayaa la yidhaha.
Corso Italia Waa gartay.
Kan ka imaanaya kalluunka.
Meesha.
Meesha kalluunka.
Suuqa
Ee soo maraya Cafe Nationale. Cafe Nationale markuu maro waxaa jira Banki Roma, Banki Napoli iyo Central Bankiga. Banki Roma meesha jaamacadda Shabe, hadda Jaamacadda Soomaaliya meesha ka dhisan tahay, isbartii bay ahayd.
Oo Cayaaro.
Oo kubadda cagta.
Waa gartay.
59-kii la qaaday, Stadio Coni la geeyey.
Stadio Conisa la geeyey. Marka hore halkaas ku yaala.
Halkaas ku tiilay.
Waa gartay.
Marka jidka Dhul banaanay ahayd.
Stadio Conisa markaas dhul banaan oo ahaa. Waa gartay.
Talyaaniga marka gobonimadu soo dhowaatay ayaa dowladdu waxay iyo Talyaanigu ku heshiiyeen Talyaaniga in shan meelood la siiyo inta.
Xamar laga siiyo.
Xamar laga siiyo.
Waa gartay.
Shan meelood. Guriga ambashatoorku dego oo ku taallaa maxaa tidhaahdaa, jidka Jubbo ka horeeya iyo Adata Military oo ku yaala Gabuti, gaalkii dukaanka Gabuti Lifiyaad dhinaciisa. Meesha laga dhigay hadda Sbima gacanka uu ka dhigay dhabarkeeda, iyo Catula Italiano.
Cattolica.
Dhaqanka Talyaaniga, wasaaradda isboortiga derbiga ku wareegsan, iyo Casa Italia.
Kaas Italia.
Casa Italiana waxaa waaye meeshan oo baarlamaanka kasoo horjeeda, meesha baarlamaanka kasoo horjeeda.
Meesha baarlamaanka soo jeeda.
Ah, Casa Italiano waa Casino Italiano.
Kaas Aqaanaa.
Ha, iyadana waxaa la siiyey Shabeelle, haa.
Shabeelle dhinacan ka xigta soo ma?
Marka intaas waxaa la siiyey iyo kaniisadaha.
Kaniisadan gobolka, xarunta gobolka soo jeeda.
Midda laba kaniisadood, midna waxay ku taallaa Fiyaad, midna waxay ku taallaa madax gobolka Banaadir hortiisa. Laakiin sideed kaniisadood, Afgooye kaniisadaa ku tiilay, Marka waa ku tiilaa, Jamaame waa ku taallaa, Jilib waa ku taallaa, Kismaayo waa ku taallaa.
Intaas Talyaaniga la siiyey.
Intaas Talyaaniga.
Sideed kaniisadood.
Waa kaniisadahaas oo dhan.
Laba kamid
Marka ayaka, haa, ayaka lama taabtaana, yani si masaajid Heshiis lala galo.
heshiis lala galo waay. Waa gartay.
Soomaalidana in laga siiyo guriga ambashatoораha iyo guriga iyo guddiga consulka, laba gurigoo saasa in Italia.
Macnaha safiirkii, ambassadorkii.
Ambassadorkii iyo consulkii.
Meesha degi lahaayeen.
Ay kala degi lahaayeen.
Waa gartay.
Intaas waxaa waaye waa inta oo
Suuqii ugu horreeyey oo Muqdisho ay yeelato, dadka inta badan waxay sheegeen inuu Xamarweyne yahay. Suuq ka horreeyey oo Afleershe la yidhaah oo ku yaalay Boondheere, Daljirka agtiisa.
Afleershe.
Suuqaas Soomaaliya suuqa ugu horreeyey.
Afleershe culture badan uu lahaa. Suuqaas keliya ma, suuq keliya ma ahayn.
Waa gartay.
Afleershe wuxuu ka bilaabanaya madaxtooyada markii jiiradeesa lasoo galo oo xagga Boondheere loo leexanayo, iskoolka Boondheere loo leexanayo xaggiisa. Afleershe wuxuu tegayay meesha dhexdaa ayuu tegayay. Waa suuqii wax alla wixii farsamo ah ee gacanta laga qabto ee Soomaaliyu ay qaban kartay oy taqiinay, magac kastaa loo sameeyo, waa suuqii ugu horreeyey Oo la yimaado.
oo la geeyo. Oo la yimaado.
Oo la yimaado.
Marka suuq magaalo laga furo oo farsamo iyo wax la iskugu geeyo, suuqa ugu horreeya Afleershe.
Afleershu ahaa.
Waa gartay.
Xamarweyne waa suuqa ugu horreeyay qudaarta iyaguba ahayba isagu.
Asagoo gadaal un ahaa.
Gadaal u ahay.
Ka dambeeyey. Waa
Qudaarta. Markaas suuqa Afleershe waa suuq haddana culture buu dabada ku haystay oo iidaha iyo istunka iyo cayaaraha dhaqanka Ayaa barxadda ayuu u lahay.
lagu qaban jiray. Suuqa Wardhiigley isagana?
Suuqa Wardhiigley xoolaha.
Xoolaha lagu geliyo.
Xoolaha war.
Waa gartay.
Xoolaha magaalada la keeno, suuqa Wardhiigley asna ahay.
Waa gartay.
Marka isbalbasiyoonahaas oo xorriyadda lagu qaatay, waxa isbedelay keliya waxa waaye Soomaali oo dhismihii wax ku yeelatay, dhulka dhismihiisii wax ku yeelatay
Waa gartay.
ayaa ilaa 60-kii sidaasaa Xamar loogu soo fiday.
Waa gartay. Isbitaalkii ugu horreeyey oo magaalada Muqdisho ay yeelatay isagana?
Laba isbitaal baa isbarbartiilay.
Waa gartay.
Isbitaalkan Martini, isbitaalkan Martini.
Martini.
Iyo meeshan wasaaradda caafimaadku ee hadda deganaa jirtay oo nabad sugidda agteeda ah, waxaa la dhihi jiray Isbitaal Raabe.
Raabe.
Isbitaal Raaba wuxuu ahay baagaminto, lacag dadka lacagta lahay.
Dadka lacagta lahaa.
Ayaa tegi jiray. Ha.
Yaa horreeyey labadooda marka? Ma Raaba horreeyey mise waxaa horreeyey?
Martini horreeyey.
Waa gartay.
Waa 33dii.
33dii Martini.
Ah.
Waa gartay.
Xabiskuu ku faciya.
Xabsiga dhexe.
Xabiska dhexe.
Xabsiga dhexna gumaystiyaa sameeyey.
Ah.
Waa gartay.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka markaasay waxaa bilaabatay.
Labadana Talyaaniga sameeyey. Martini iyo Raaba labadaba.
Labada Talyaani. Labadaba.
Laakiin Soomaali inay tagaan kee loo ogolaa labadooda? Ma Raaba loo ogolaa mise waxaa loo
Maya, Martini. Raaba ninkii lacag leh yaa lacag ma leedahay?
Soomaalida dad iska xoolo leeyahay, iska masaakiin.
Oo, iska
Martini iska tegi jiray.
Martini la tegi jiray.
Waa gartay.
Markaas 56dii ayaa ambulatoria wax la yidhaha la sameeyey. Ambulatoria Ceelgaab.
Wardhiigley.
Wardhigley iyo Ceelgaab iyo Xamarweyne iyo ambulatoriyaala. Marka regionalkana waa laga bilaabay, gobollada waa la geeyey. Marka Xamar asagu sidaas buu